Saar, saar, saar.
Oo maxaan saaraa?
Warka saacaddiisii. Saxnidaa sideed ku ogaatay?
Nama seegana warkooda.
Ka dhegayso Radio Hiiraan Weyn wararkii ugu dambeeyey ee ku salaysan xaqiiqada.
Oo dhexdhexaad ah.
Dhammaystiran, hufan oo la soo xulay. Ka dhegayso Radio Hiiraan Weyn.
Udub dhexaadka warbaahinta.
Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Duhur wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhowaada warka duhur ee warbaahinta Hiiraaweyn. Qodobada aad ku maqli doontaanna waxaa ugu waaweyn.
Shirka golaha wadatashiga qaran oo laysku mari la'yahay qodobo ku aadan xilka qaadista taliyayaasha ciidamada dowladda.
Dhuxushii ugu badneed oo si sharci darro ah looga dhoofiyey dekadda magaalada Kismaayo.
Maamulka degmada Beledweyne oo soo saaray digniino ku socda shacabka ku nool magaaladani Beledweyne.
Shacabka Soomaaliyeed oo ka aragti dhiibtay go'aankii ay ra-iisul wasaare Rooble ku sheegay in Imaaraadka Carabta loogu celinayo lacag dowladda Soomaaliya ay gacanta ku dhigtay sanadkii 2018-kii.
Qaar ka mid ah darawallada gaadiidka noocyadooda kala duwan oo banaanbax cabasho ah ka dhigay magaalada Muqdisho.
Laamaha ammaanka Puntland oo gacanta ku dhigay shabakad ka ganacsanaysa tahriibinta dhalinyarada.
Maamulka Puntland oo guddi u magacaabay dhaqangalka go'aamo ka soo baxay shirkii dib u heshiisiinta ee ka dhacay deegaanka Saxmeygaag.
Kuuriyada Koonfureed oo dalkeeda ka mamnuucday muwaadiniin lix dal oo ay Soomaaliya ka mid tahay.
Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo amray in aan la bixi karin lacag Imaaraadka lagala wareegay 2018-kii.
Akhbaraadka dibadda qodobka ugu door karoon duhurnimadani ayaa noqonaya.
Dowladda Itoobiya oo xabsiga kasii daysay siyaasiyiin caan ah oo mucaarad ah.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan ee shirkadaha isgaarsiinta Soomaalida.
Waa tahay dhegeystayaal, waxaad soo dhegaysateen warkii oo kooban, isagii oo faahfaahsan kusoo dhowaada duhurnimadan. Waxaa si wada jira halkan idinkaga akhrin doona haddaba la karaali noqda anigoo Cabdisamed Cilmi Cabdi iyo Shukri Baryare Maxamuud. Dhanka farsamada waa Kaafi Cusmaan Makaraan. Taariikhdana waxay ku aastaysan tahay 8-da bisha koowaad sanadka 2022.
Aynu ku bilowna shirka golaha wadatashiga qaranka ayaa laisku mari la-yahay qodobo ay markaasi ku aadan xilka qaadista taliyayaasha ciidamada dowladda. Yaasiin Cali Axmed ayaa arrimaha ku aadan shirkaasi aada ula socda. Yaasiin, soo dhowow.
Waxaa maalinkii shanaad magaalada caasimadda ee Muqdisho ka soconaya shirka wadatashiga qaran ee looga garansanaya arrimaha doorashooyinka, kaasi oo shir gudoominayo ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble. Shirka ayaa xilligan laisku maari lahayaa qodob ku aadan in xilalka laga qaado taliyayaasha ciidamada, sida taliyaha ciidamada militariga dowladda federaalk ee Soomaaliya, sidoo kale taliyaha NISA. Arrinkaasi waxaa kasoo horjeestay madaxweynaha maamulka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe iyo sidoo kale gudoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish. Sababta keentay in mas-uuliyiintan ay kasoo horjeestaan in taliyayaashaasi xilka laga qaado waxay ku sheegeen in si gaar ah loo bartilmaameysanayo beel ka mid ah beelaha Soomaaliyeed, waxaana arrinkaasi u cuntami waasay labadaasi mas-uul. Intaa kadib shirka oo sii soconayay waxaa la isla qaatay in dhammaan taliyayaasha ciidamada dowladda xilalka laga wada qaado.
Hase haatee waxaa arrinkaasi kasoo horjeestay madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo sidoo kale madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdilcasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen. Shirka ayaa mar kale u muuqanaya in lagu sii kala aragti doonaanayo, waxaana horey loogu kala qaybsamay arrinkii ku aadanaa in markaasi ammaanka doorashooyinka lagu wareejiyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble iyo guud ahaan ammaanka dalka. Arrinkaasi markii uu socon waayey waxaa laisla qaatay in qodobkaasi guud ahaan laga gudbo, taasi oo markaa la micno ah in madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo dhaqdhaqaaqa uu xilligan ku leeyahay ammaanka uu sii socon doono. Qodobkan ayaase mar kale u muuqanaya mid kale oo isna shirka sii carqaladin karaya, maadaama laisla garan waayey in xilka laga qaado taliyaha ciidamada dowladda iyo sidoo kale waa taliyaha ciidamada militariga iyo sidoo kale taliyaha nabad sugidda. Shirkan waa qodobkii labaad oo laisku qabsado islamarkaana dhinac u dhici waaya lana go-aamiyey in sidiisa looga gudbo. Haddii ay soo baxaan qodobo kale oo markaa sidan oo kale lagu kala bixi waayo, waxay u muuqanaysaa in isfahmiwaha shirka uu kusii socon doono. Waxaa lagu waday in lasoo gabagabeeyo 2 maalmood ka hor shirkan, balse caqabadahan ay ka mid yihiin labada qodob aan soo sheegay uu shirka weli u xaniban yahay. Waxaana la ogeyn warmurteed ka soo bixi doono inuu yahay mid la wada aqbali doono ama in shirkan uu noqon doono mid markaasi xukuumaddu si hoose u xaliso. Waxaan sugi doonaa sida warbaahinta ku hadasha afka ra-iisul wasaaraha ay markaa kaga warbixiso ilaa iyo caawa shirka maalinkii shanaad ka soconaya magaalada Muqdisho.
Aad ayuu mahadsan yahay Yaasiin oo inala socodsiinaya wararkii ugu dambeeyay shirka golaha wadatashiga qaran oo Muqdisho maalintii shanaad ugu socda madaxda ee dowladda u horkacaya ra-iisul wasaare Rooble iyo sidoo kale madaxda maamul goboleedyada iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir. Qaar ka mid ah darawalada gaadiidka noocyadooda kala duwan ayaa banaanbax cabasho ah waxay ka dhigeen magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. Mune Xuseen Cabdi ayaa inoo faahfaahinaysa warkan.
Qaar ka mid a darawalada gaadiidka nooca dadweynaha ay raacaan ee ka howlgala degmooyinka Dharkiinley iyo Wadajir ee gobolka Banaadir ayaa maanta banaanbax cabasho ka dhigay magaalada Muqdisho. Gaadiidleyda BLK ayaa banaanbaxa ay dhigeen waxay ugu soo horjeedeen lacago sharci dara oo ay sheegeen inay ka qaadayeen ciidamo ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya oo ku sugan degmooyinka Dharkiinley iyo Wadajir ee gobolka Banaadir. Qaar ka mid a gaadiidleyda BLada oo la hadlay warbaahinta ayaa waxay u sheegeen in ciidamo hubeysan ay jidgoon u dhigteen gaadiidleyda ka howlgala degmooyinkaas, islamarkaana looga qaadayo lacagahan sharci ahayn oo ay ku sheegeen inay tahay baad. Sidoo kale dadka banaanbaxa dhigiya ayaa waxay tilmaamay in xiliyada qaarkood ciidanka lacagta ka qaada ay dhibaato u geystaan dadweynaha saaran gaadiidka ay wadaan, lagana dhaca moobeelaha iyo waxyaabaha kaloo ay wadaan, waa sida hadalka loo dhigay. Maamulada degmooyinka Dharkiinley iyo Wadajir ayaa waxay gaadiidleyda ugu baaqay inay wax ka qabtaan dhibaatooyinka ay ku qabaan ciidanka ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya ee lacagta ugu qaada degmooyinka ay mas-uulka ka yihiin, iyagoona xusay inay haystaan sharciyada looga baahan yahay gaadiidka.
Aad ayay umahadsan tahay Muno oo faahfaahinta warkaasi inala socodsiinaysay. Muddooyinkii u dambeeyey waxaa aada u biyoyareeyay webiga Shabeelle ee dhexmara magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, kaasi oo inta badan ee cabaan dadka shacabka iyo sidoo kale ku dhaqan Beledweyne iyo deegaanada hoos yimaada, isaga oo midabkiisa doorsamay, sidoo kalena aada u biyoyareeyay. Gudoomiyaha degmada Beledweyne Cismaan Dhicisow Dhuubow ayaa kormeer ku tegay webiga Shabeelle ee mara Beledweyne, isagoona digniino kasoo saaray dadka qashinka ku shubaya webiga.
Marka dadka waxaan u sheegaynaa in webiga musqulaha iyo baktiga iyo qurunka ay ku shubaayaan ay ka daayaan. Kow, waxaa kaloon sheegaya insha Allah haddii Ilaah yidhaahdo laamaha amniga inay wax aan maaragtay horena waan ugu sheegan, haddaan waa ugu celinaynaa inay wax ka qabtaan. Waxa waaye dadka iyagaa mas-uulka, iyagaa amni u ah. Muxuu ahaa ii sheeg inay wax qashinka ku shubaayo la ganaaxo, inay la ganaaxaan insha Allah aan maaragtay dadku ku boorinayna insha Allah haddii Ilaah yidhaahdo. Webiga saasuu noqday, qashinkii hadda waxaa ku yeela baalkii maxaa lafihiyaa ku jiro, waa dhaqaaqi lahay baa shayga cado hadda jawaanka meesha yaal lafaa ka buux, meelahaasaa looga soo riday. Marka webigii inuu musqul noqdo oo qashaqub noqdo ma aha. Webiga annaga ina wax allaala wixii maaragtay lagu soo daadiyay inaan ka qaadno oo webiga hoose waxaa dhex yeela geedaa dhex yeelo, baararkiyaa ku soo dumay, geeda kor ka keeno xilliga roobka ay maaragtay keenaan oo biibaxada ay keentaa aa ku jiro. Waxaas waxaan rabnaa inaan annagana ka bixin, adinkana in qashin ku daadisiin sax maaha. Marka waxaan idin sheegaynaa insha Allahu Ilaahay ka baqa, Ilaahay ugu baqa. Dadka islaamka oo adinka idinla dhashiyo biyaha cabaayo, dad aan cabi karin biyaha mawsaxada adinka aad cabaysiin, dad cabi karinaa jira oon gadi karin oo tabartaas aan nahayn.
Marka Ilaahay ugu baqa dadka aad la dhalateen oo walaalihiin oo islaamka ah, Ilaahay ugu baqa. Insha Allahu haddii Ilaah yidhaahda, go'aan cad oo maaragtay ugu dambayn ah maamulka gobolka iyo degmada insha Allahu biidnillahi alkariim aan soo saari doona haddii Ilaah yidhahdo. Magaalada Beledweyne ceel riig ma leh, kuma yeelo. Waan ognahay ceeleen nin walbaba gacan uu ku qotay, webiga qarkiisaa laga qoday. Webigii inay ay maaragtay tubo xaarle ku socoto, mid kalena uu biyo ka raadinayo, maaragtay ceelka inuu ka guri webigii tubo gashtay oo uu ka raadinayaa biyo ka raadinayana sax maaha. Qofka waxaa la rabaa biyaha aad ka gadanaya biyo nadiifa noqdaano.
Codkaasina waxa uu ahaa gudoomiyaha degmadani Beledweyne. Dhuxushii ugu badneed ayaa si sharci darro ah loogaga dhoofiyey dekada magaalada Kismaayo ee maamulka Jubbaland. Yaasiin Cali Axmed ayaa markale faahfaahinaya.
Magaalada Kismaayo ee caasimada kumeel gaarku ah maamulka Jubbaland ee gobolka Jubbada Hoose waxaa maanta ka baxay dhowr maraakiib, kuwa oo sidii dhuxushii ugu badneed. Dhuxushaasi si sharci darra ah ay dalka kaga baxday, waxaana horey dowladda federaalk ee Soomaaliya u mamnuucday in dhuxul dalka laga dhoofiyey, Qaramada Midoobeyna waa ay ku waafaqday. Waxaa la sheegay in dhaqaalahaasi amaba dhuxushaasi dhaqaale fara badan uu kasoo gelaya maamul goboleedka Soomaalida ee Jubbaland. Xogo hoose oo baaritaano la sameeyey lagu ogaaday ayaa muujinaya in shacabka ku nool magaalada Kismaayo habeenkii xalay ah lagu sameeyey marin habaabin, iyadoo ciidamada ammaanku halka howlgalo ay ka sameeyeen. Howlgalladaasi lamaha ammaanka ee Jubbaland waxay ku sheegeen inay kula dagaalamayeen Al-Shabaab, islamarkaana burcada ay ku ciribtirayeen. Haraase haatee arrinka sidaa ma uusan sida xogaha iyo baaritaanada la sameeyay muujinayaan, waxaana dhuxushii ku badneed laga dhoofiyey xalay ilaa saaka dekada magaalada Kismaayo. Ciidamada marka ay baaritaanka sameynayeen waxa ay dadka ka qaadayeen taleefoonada touch screenka loo yaqaano, waxaana ujeedka lagu sheegay in la diidanaa in sawiro laga qaado dhuxusha laga dhoofinaya magaalada Kismaayo si shacabku aysan ugu baraarugin arrintaasi sharci darrada ah ee la sameynayo, islamarkaana ay ka dhalan karto kacdoon bulsho ama in dadku xogahaasi ay ogaadaan. Maamulka Jubbaland weli ma uusan ka hadlin eedeymaha loo jeeday ee ah in si sharci darro ah ay markaa u dhoofiyeen lacago fara badan, waa dhuxul fara badan oo markaa Kismaayo laga dhoofiyey, taasi oo dhaqaalo badan kasoo gashay maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland. Maraakiibtaasi ayaa la sheegay inay u raran yihiin wadamo ay ka mid tahay Imaaraadka Carabta, walow aanan si rasmi ah loo sii ogaanin maraakiibtaasi wadamada kale ee soo weliya Imaaraadka Carabta ee ay markaa kusii jeedaan. Waxaa la sheegay in lacagtii ugu badneed calaakiisha lagu kala iibsaday oo gaaraysa 8.1 doolarka Mareykanka ah.
Madaxweynaha muddoxileedkiisa uu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa amray inaan la bixin karin lacagtii Imaaraadka lagala wareegay sanadkii 2018-kii. Wariyaha iyaga Mustafa Cali Cadow ayaa inoo faahfaahinaya.
Madaxweynaha wakhtiga uu ka dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa soo saaray amar ku socda guddoomiyaha Bangiga Dhexe ee dowladda Soomaaliya. Wareegta uu soo saaray Farmaajo ayaa waxa uu guddoomiyaha Bangiga Dhexe uu faray in sifa sharci darra aanan looga saari karin khasnada dowladda lacagta ku jirta ee sanadkii 2018-kii lagu qabtay gudaha garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Lacagtaas ayuuna Farmaajo uu ku sheegay inay ahayd mid sharci darra ah oo dalka la soo geliyey, islamarkaana hay-adaha ammaanka dowladda Soomaaliya ay ku qabteen garoonka diyaaradaha Aadan Cadde 8-dii bishii Abriil ee 2018-ka. Waxa uu madaxweyne Farmaajo uu ku amray guddoomiyaha Bangiga Dhexe in lacagtaasi oo dhan 9.8 milyan oo dollar aanan la bixin karin, iyadoo aanan loo marin hanaanka waafaqsan ee sharciga, ayna mamnuuc tahay in go-aankaasi uu gaaro hal mas-uul oo keliya. Tallaabadan ayaana kusoo aadaysay iyadoo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble uu shaaciyay in dib dowladda Imaaraadka Carabta loogu celinayo lacagtaas oo bisha Abriil 2018-ka lagu qabtay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho.
Isla wararkaasi aynu kusii soconnay, shacabka Muqdishona waxay aragtiyadooda ka dhiibteen go-aanka uu markaasi ra-iisul wasaare Rooble ku sheegay in markaa Imaaraadka lagu celinayo lacagta markaasi, sidoo kalena madaxweyne Farmaajo uu markaa amar ku bixiyay in aan bankiga laga bixi karin wax lacag ah. Waxa ayna yidhaahdeen:
Imaaraad cadowgeenna koowaad weeye. 30 sannadood baan ka shaqaynaya. Cadow kale oo aynu leenahay ma jiro aan Imaaraad ahayn. Ma doonayo Soomaaliya horumarkeeda. Ninkii caqli lihi waa garanayaa Soomaaliya in Imaaraad ay cadow u yahay, barwaaqada Soomaaliyana uu hor taagan yahay Imaaraadku. Maanta in la yidhaahdo Dadkii madaxdaa qayb ka mid ay tidhaahdo aad baanu ugu mahad celinayaa, mahad naguma leh, waa cadowga yaga koowaad, baddaasaana kala celisay, waaba duulaan baanuba ku qaadi lahayn toosa. Lacagtana wuxuu ugu talagalay inuu ku burburiyo Soomaaliya. Anigu waxaan leeyahay dadka masaakiinta oo abaaruhu hayaan ha siiyo madaxweynuhu, xaq bay ugu leeyihiin. Ra'iisul wasaaraha waxaan leeyahay, ra'iisul wasaare, deji waddanka, waddanka deji. Waxaa lagu idmaday in aad doorashada amnigeeda, laakiin laguma idmin in Imaaraadyo iyo Kenya iyo Jabuuti hadba aad war nooga keentee. Ra'iisul wasaaraad waddanka tahay, annagaad ra'iisul wasaare noo tahay, waddanka deji.
Xukuumadda xilgaarsiinta in looga dambeeyo ani hawshaan qabaa, wax kastoy maanta maslaxa ay u aragtana la wado, maadaama madaxweynuhu siyaasado isdiidan ay jiraan oo musharaxu yahay. Anugu waxaan qabaa madaxweynuhu 4 sano, 5 sano waddanka soo hogaamin hayay. Waxaa weeye waad og tahayoo madaxweynaha waxaa loo doortay inay ilaa Raaskambooni ilaa maxay ahayd xuduudkii aan la leenahay dalka walaalaheena Jabuuti inuu Soomaaliya isu keenaa la rabay. Maantana waxaad og tahay inay sayidka iyo madaxtooyada horteeda la isku hor fadhiyo. Aad og tahay ninkii la rabay inuu waddanka dhan maamulka uu ku fidiyo oo waddanka maamulka gaarsiiyo. Markaan waxaan leeyahay hawsha xilligan kala guurka, maadaama madaxweynuhu musharax yahay, ra'iisul wasaaraha looga dambeeyo. Imaaraadkuna horay horta khilaafuu soo jiray innaga Imaaraadka, laakiin haddii la xalliyo waa waddan islaam ah. Eritrea oo aan islaan ahayn aad og tahay oo go'doona aad og tahay inaa hadda waddanka koowaad ee maanta Soomaaliya xidhiidhka la leenahay ay tahay. Marka anu wax dhiba uma arka inaan Imaaraadka oo dal muslimiin oo Jaamacadda Carabta isla nahay inaa hadda aan wax dhibaato uma arko. Hogaaminta maanta inaan ra'iisul wasaaraha looga dambeeyaan qabaa. Madaxweynuhu meelu fadhiisto musharaxuu noqdo, wixiise wixii Ilaahay uga calfana uu arko. Ra'iisul wasaarahana hadday waddan kala tahay guda iyo amniga hadday tahay inaan ra'iisul wasaaraha looga dambeeyaan qabaa. Waa mahadsanta.
Horta lacagtaasu in la joojiyo oo lacagtaas aan dowladdaas loo celin waa aaminsanahay, madaxweynahana waa ku taageersanahay, sababtoo tahay lacagtaasu waddanka waxay ku soo gashay sifo sharci darro ah oo maaragtay waddadii saxda ahayd oo sharciga ahayd aan soo marin. Marka sifo sharci darra maadaama ay ku soo gashay lacagtaas kortabaan ay tahay in la joojiyo oo madaxweynuhu uu joojiyo waa ku saxan yahay. Ra'iisul wasaarahana waxaan leenahay mas-uul keliya ma awoodo inuu maaragtay uu isaga lacagtaas celiyo. Waa ina go'aan wada jir ah oo ku soo baxa lacagtaas baa loogu celin karaa, maadaama si kortabaan ay ku soo gashay, kotorobaan ah ee waddanka ay ku soo gashay laguna qabtay. Sidaas daraaddeed ra'iisul wasaaraha keligiis ma awoodo inuu maaragtay uu yidhaahdo lacagtaas waa celinhayaa oo maaragtay dowladdii asagoo ku raaligelinhaya uu yidhahdo waa u celinhayaa dowladdii iska lahayd lacagtaas. Waa in si wada jir ah oo wada ogol ah oo laisla og yahay oo nidaam iyo maxkamad iyo maaragtay soo martay waa in lacagtaas loogu celiyaa.
Runtii lacagtaas ayada ah waqti dheer bay taallaa, 2018 baa la qabtay, waxayna ku socotay burburin Soomaaliya iyo dhibaataynta Soomaaliya. Si sharciyaa loo qabtay iyadoo sharci darra dalka ku soo gashay way taallaa. Shuruucda caalamiga ee lacaguhu ku baxaan bayna ku baxaysaa, wax go'aan shakhsi leeyahay kuma baxayso. Ra'iisul wasaaruhuna shaqadaas looma dirin. Doorashaan ka sugaynay habsamile inuu qabto xilligan, inuu Imaaraadka dhaho aniga raaligelin siinaya ama go'aan ka gaaraya wixii laba dawladood calaaqaadkooda ah, dee ra'iisul wasaaruhu go'aankeeda ma laha, xilligeedana ma joogna.
Codkaasi waxa uu ahaa qaar ka mid ah shacabka magaalada Muqdisho oo ka aragti dhiibanaya go-aanka ah in dib loogu celinayo lacagtii Imaaraadka laga qabtay sanadkii 2018-kii. Maamulka Puntland ayaa guddi u magacaabay dhaqangelinta go'aamo ka soo baxay shirka dib u heshiisiinta ee ka dhacay Saaxmiga. Waryahayaga Cabdimajiid Aweys Isxaaq ayaa inoo faahfaahinaya.
Madaxweyne ku-xigeenka maamul goboleedka Puntland Axmed Cilmi Cismaan Karaash ayaa guddi u magacaabay hubinta, kormeerka iyo dhaqangalka go'aanka shirka nabadeynta ee ka qabsoomay deegaanka Saxmigaag ee gobolka Sool. Guddiga oo magacaabay madaxweyne ku-xigeenka maamul goboleedka Puntland ayaa ka kooban 7 xubnood oo ka shaqayn doona hubinta iyo dhaqangalka go'aanka shirka nabadeynta ee maleeshiya beeleed ku dagaalamay maalmo ka hor deegaanka Saxmigaag ee gobolka Sool. Sidoo kale guddiga ayaa kormeer ku sameyn doona in la kala qaaday maleeshiyaadka labada dhinac ee is-horfadhiyey, kuwaas oo la kala geynayo sida uu qorshuhu yahay deegaanada Boocame iyo Birta Dheer ee gobolka Sool. Shirkii nabadeynta maleeshiya beeleedka ku dagaalamay Saaxmaygaaga ayaa shalay ka qabsoomay Xadhwanaag, waxaana shirkaasi lagu go'aamiyey in xabad joojin ka dhaqan gasho deegaanada lagu dagaalamay iyo in la kala qaado maleeshiyaadkii hubaysnaa ee dagaalamay. Magacyada guddiga la magacaabay ayaa waxa ay kala yihiin Sheekh Maxamuud Xaaji Yuusuf guddoomiye, Sheekh Maxamuud Maxamed Xaliika xubin, Jenaraal Axmed Taajir xubin, Caaqil Cismaan Ismaaciil Barre xubin, Caaqil Saciid Cismaan Shallayste xubin, Caaqil Cabdulaahi Cali Barre xubin, Maxamed Maxamuud Ciise Aboowe xubin.
Laamaha ammaanka ee maamulka Puntland ayaa gacanta ku dhigay hogaamiyaasha shabakad ka ganacsanaysay waa tahriibinta dhalinyarada. Shaafici Cali Xerow ayaa faahfaahinaya.
Ciidamada booliiska gobolka Bari ee maamulka Puntland ayaa gacanta ku dhigay shabakad isku xiran oo ka ganacsanayay tahriibinta dhalinyarada, kuwaasi oo saacadihii lasoo dhaafay lagu qabtay magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Ciidanka booliiska oo helay xogta shabakadda ayaa la tilmaamay inay qabteen hogaamiyeyaasha kooxda ka ganacsanayay tahriibinta dhalinyarada iyo rag kale oo la socday, islamarkaana la geeyey xarun ay leeyihiin ciidanka. Saraakiil ciidan ayaa sheegay in kooxda xilliga la qabanayay ay doonaysay inay dhalinyaro fara badan ka tahriibiyaan gudaha magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari, ha yeeshee ay ka hortageen laamaha amniga gobolka. Wararka ayaa intaasi waxay kusii darayaan in maamulka gobolka Bari uu la wareegay doonyo iyo gaadiid kale oo kooxdaas ku daabuli jireen dhalinyarada si loogu tahriibiyo ilaa la gaarsiiyo magafayaal ku sugan Yemen iyo Liibiya. Saraakiisha booliska magaalada Boosaaso ayaa wax faahfaahina weli ka bixin shabakadii isku xiran ee doonaysay inay ka tahriibiyaan magaaladaas, sidoo kalena lama soo bandhigin kooxdaas lagu qabtay Boosaaso.
Aad ayuu mahadsan yahay waryaha iyaga Shaafici Cali Xero oo faahfaahinta warkaasi nala socodsiinaysay. Kuuriyada Koonfureed ayaa dalkeeda waxay ka mamnuucday muwaadiniin lix dal oo ay ku jirto Soomaaliya. Waryahayaga Cabdimajiid Cabdiraxmaan Aadan ayaa inoo faahfaahinaya.
Kuuriyada Koonfureed ayaa kordhisay xayiraadda ay saartay lix dal oo dhaca Afrika iyo Bariga Dhexe si ay uga hortagto saameynta caafimaadka laga dhaxlay faafitaanka Covid iyo qalalaasaha amni darrada ee ka jira dalalkan kale ah Ciraaq, Suuriya, Yemen, Liibiya, Soomaaliya iyo Afghanistan. Waxaa wehelinaya dowlado yaryar, sida lagu daawacay wakaaladda wararka ee faafisa dowladda Kuuriyada Koonfureed oo lagu magacaabo Yonhap. Qoraalka wasaaradda arrimaha dibadda Kuuriyada Koonfureed ayaa lagu xusay in lixdan wadan oo heerkoodii amni darro ugu hooseysay ay suurtagal tahay in dalkan uu saameyn la taaban karo ku reebo, balse ay ka hortagayaan khataraha ka imaan kara muwaadiniinta u dhalatay dalalkan. Xayiraadda socdaalka dalalka Ciraaq, Suuriya iyo Soomaaliya waa mid taagan tan iyo sanadkii 2007-dii. Weliba laba jeer ayay dowladda Kuuriyada Koonfureed cusboonaysiisaa xayiraadan, iyadoo ku hubinaysa haddii ay isbeddel jiro. Kuuriyada Koonfureed ayaa waxa ay ku doodeysaa in dagaalada gudaha ee dalalkan iyo isqaqabsiga siyaasadda iyo kuwa ay ugu yeertay la dagaalanka argagixisada aanu wanaagsanin isdhexgalka dalalka kala duwan. Hubin iyo qiimeynta isbeddelka dalalkan waa mid joogto ah, waxaana la isbarbar dhigay waxyaabihii iska bedelay waqtigii xayiraadda iyo xilliga la joogo. Halka Liibiya oo 2011-kii dibadbaxyo lagu riday madaxweynihii dalkaasi Liibiya Mucamar al Khadaafi iyo Suuriya oo qalalaase gashay sanadkii 2014-ka.
Halkaa warkaasi kala socotaana waa idaacadda Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne. Akhbaaraadkii dibadda ayaynu aadi doonaa. Waxaad kusoo dhawaataan xubintii ciyaaraha warka duhurnimo.
Cristiano Ronaldo, Messi, Ribery, Van Persie, Pirlo, Robben, Drogba, Rosicky, Silva, Rooney, Gerrard, Ibrahimovic.
Waxaana wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhowaada xubintii ciyaaraha warka duhurnimo. Kulamo ka tirsan horyaalka Spain iyo koobka FA Cup gudaha dalka Ingiriiska ayaa lagu wada caawa ilaa ay galabta in la ciyaaro. Kulanka FA Cup-ka ayaa Ingiriiska ayaa caawa ku dhex mari doona naadiga Chelsea iyo Chris Bailey 2:30 garoonka Stamford Bridge. Horyaalka Spain caawa 2:30 naadiga Granada ayaa garoonkeeda kusoo dhaweyneysa naadiga Barcelona, halkan 5 saac oo habeenimo caawada ciyaari doonaan Real Madrid iyo naadiga Valencia. Levante ayaa galab 10 saac garoonkeeda kula ciyaareysa naadiga Real Mallorca, halka Real Sociedad ay martigelinayso caawa 12-kii rubi naadiga Celta Vigo. Dhinaca ka naadiga Real Madrid ayaa markaan dooneysa inay soo qaataan waryahanka reer Faransa ee kooxda kubadda cagta Bayern Munich ee Carlos Coleman. Carlos Coleman ayaa diidan inuu qandaraas u saxiixo kooxdiisa Bavarianka Bayern Munich. Adeegiisana waxaa haatan kusoo biirtay doonistiisa naadiga reer Spain ee Real Madrid. Dhegeystayaal, xubintii ciyaaraha ee warka waaginta.
Messi. Ribery. Van Persie. Pirlo. Robben. Drogba.
Oo tahay dhegeystayaal, intaasi aynu kaga soo gudubno xubintii ciyaaraha inoola socodsiinaya ee Titanic, bal markana akhbaraadka dibadda.
Xoghayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres ayaa soo dhaweeyey sii deynta markaasi maxaabiis ay Itoobiya sii daysay oo ay ku jiraan dad caan ah oo mucaarad ah, isagoo ku baaqay in laga faa'iideysto tallaabadan muhiimka ah ee kalsoonida lagu dhisayo iyo in markaasi la joojiyo dagaalka. War-saxaafeed uu soo saaray Jimcihii, Antonio Guterres wuxuu carabka ku adkeeyey baahida markaasi loo qabo in la bilaabo xabad joojin joogto ah oo u gogol xaaraysa in colaada wadankaasi lasoo afmeero. Waxa uu sidoo kale carabka ku adkeeyey inuu markaasi filayo horumar la taaban karo oo ku saabsan gargaarka bini'aadamnimo ee dhammaan goobaha ay markaasi dhibaatadu saameysay, taasoo markaasi ka dhalata amaba ka dhalatay colaada sanad jirsatay, isagoo markaasi tixraacay wadahadal uu dhowaan la yeeshay ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed oo ku saabsan arrintan.
Oo tahay dhegeystayaal, guud ahaan intaasi ayaan kusoo gabagabeyneynaa warka duhur ee warbaahinta Hiiraanweyn ah. Anigoo Cabsamada iyo Shukri Baryare ayaa igala qayb qaadatay. Dhanka farsamada waa Kaafi Cusmaan Makaraan. Intaan warkankiisa xiga aynu ku kulmi doono, nabadgelyo.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhegaysa idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhagaysan karayaan barta internetka ee hiranweyn.net ama hiranweyn.com.
Dr. Mutista Private Hospital.
Mahadow, adiga lagu moodo madluun ee maxaa kaa reebay faca iyo asaaga waa kuwa wada muftaaxaye.
Maxamuudow, muuleeya xaggiisa ma sheegin hadduu mahad caafimaad helayo, balse waxaa lagala quustay tacaal ee waxaa iga welwel badan wiil yar ee aan dhalay. Goob kastoo aan geeyana doctor dabiiba dawadiisa gartaa weli ma aan helin ee xaggee uga hagaagaa adeeg caafimaad oo tayo leh iyo weliba doctora takhasus dheer leh? Yaa Maxamuud.
Murug warkeeda daa, adiga waad caafimaad, xaaskaada way caafimaadi, carruurtu way caafimaadi, dadkuna way wada caafimaadeen. Dantaada ma adiga ayaaba yaqaan Maxaa kuu waaya Doctor Majeste?
Oo Maxamuudow, ma Doctor Majeste ayaa ka howlgelaya magaaladan Beledweyne?
Haa Mahadow, waa Doctor Majeste oo si weyn looga yaqaano geyiga ay degto Soomaalida.